بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajkeeni diin wuxuu ku saabsan yahay alcafw walxilm, cafitaanka iyo xilmiga oo min shimaa'ili rasuul sala allahu caleyh wasalam, shamaa'ishii ballaarneed ee xabiibka sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid noqonaysaa cafitaanka iyo xilmiga iyo deeqda buuri. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxaa Ilaahay ka yeelay kii cafitaan badan ee iska cafiya cid kastoo ku xadgudubta, naf ahaantiisa kii cafiyo ahaan jiray xabiibku sala allahu caleyh wasalam. Xilmi iyo dulqaadna Ilaahay wuu ugu deeqay oo kii dulqaad badan buu ahaa. Deeqna rasuulku sala allahu aleyh wasalam kii deeq badan buu ahaa ee masaakiinta iyo agoommaha kii ugu deequ ahaa wixii awooddiisu kolba ay tahay buuhi. Taasuu Ilaahayna faray in cafitaanku yahay shay qaali ah oo cid kasta oo mas'uulihii ay cafido cidda ay labada had iyo jeer mas'uulka u tahay ama madaxa u tahay. Taas Ilahay ku tilmaamay aayado fara badan oo kariimkaa. Qaala tacaala: khud ilcafwa wa amir bilcurfi wa acrid can ijaahiliin. Ilaahay baa leh ahaw kii wax cafiye ahaw baa Rabbi leeyahay rasuulka Maxamed sal ly slam ee kii cafitaanka badan ee wax cafiye ahaw. Wa amir bilcurfi, dadkana far wax wanaagsan oo khayr ka xasilaya far. Wacrid can ijaahiliin, jaahiliintana iskaga jeedso oo hala murmin cid kasta oo muramayo iyo wax aan khayr ku jirin kula soo qaabila buuri. Taasaynu ka qaadanaynaa in rasuulkaan kaga dayayno sala allahu aleyh wasalam cafitaankii badnaa ee Ilaahay ku abuuray iyo xilmigii iyo dulqaadkii uu lahaa xabiibku sala allahu aleyh wasalam, oo khuluqiisa waxaa ka mid ah xabiibku sala allahu aleyh wasalam inuu kii cafitaanka badan ee iska cafiya buuri. Waayo waxa dhacday cahdigii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, saxaabadii rasuulka oo labada ku jira diyaargarow iyo dacwada islaamka faafintiisa ayaa waxa labada rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam seeftiisii oo u sudhan labada muxuu ahaa halkii uu joogay ruux ku cadowo gaalihi ayuu seeftii xabiibka la baxay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu rasuulka ku qowlay buu idhi: Maxamedow, maanta yaa iga kaa celin? Markaasuu rasuulku ugu jawaabay: Ilaahay casa wajalla, Ilaahay baa kaafigayga ah, xasbuna Allah, Ilaahay baa kaafigayga ah oo igaga kaa filan buuhi. Way ka dhacday seeftii kii gaalka ahaa munaafiq ahaa, xabiibkuna seeftii buu qaatay ninkii gaalka ahaa. Dabeetna rasuulka uu u celiyey sala allahu alay wasalam, ahaw ku seef qaada kii ugu khayr badan. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam kii dabeeta cadowga ahaa ee seeftiisii labada la soo qaabilay haddana Ilaahay uga hiiliyey, kamuu aargoosan xabiibku sala allahu alay wasalam ee labada xilmi iyo dulqaad ayuu la qaabilay, isagoo dacwadda islaamnimada u bandhigayey in islaamku yahay raxmad iyo naxariis iyo labada dacwada islaamnimada oo ah ta khalqiga oo dhan loogu baaqaya buui. Taasayna tusaysaa xabiibku sala allahu aleyh wasalam wakhti kasta oo uu la kulmo cadowga iyo kaafiriinta munaafiqiinta lamuu qaabilaynin xabiibku sala allahu aleyh wasalam aargudasho, wuxuuse ugu baaqayay dacwada iyo islaamnimada, xilmi iyo dulqaadna uu ku qaabilayay khalqigiisa buuhi. Anas binu Maalik oo khaadimkii xabiibka ah sala allahu aleyh wasalam oo la khidmaynayay 10 siniin ilaa 10 sano ayaa la khadimtu rasuulallah, waxaan u khidmeeyey xabiibkii Ilaahay sala allahu alay wasalam ilaa 10 siniin, 10 sano. Wallaahi maa qaala lii, ima odhan buuhi kelmad aan ka naxo, walaa qaala lii shayin lima facalta, waxaan falayna muu odhan buuhi, maxaa waxaan u samaysay, hadal hiif iyo canaana imuu odhan buuhi xabiibku sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo rasuulku wuxuu Anas khaadimkii nebiga sal lla alay wasalam wuxuuna xaqiiq ahaan caddeeyey: kaana rasuulullaahi sala alla alay wasalam xasana annaas khulqan, wuxuu xabiibku kii dabeeca ahaan iyo daddeeq ahaan iyo geesinimaba kii Ilaahay ugu deeqay buu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Taasaynu kaga daynaynaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam kii dulqaad badan buu ahaa. Madaxda muslimiintana sidaas le waxaa laga rabaa dulqaadku inay ahaadaan kuwo dulqaad badan oo sabir badan oo u sabraa ummadday mas'uulka ka yihiin iyo dacwada iyo islaamnimada iyo xaqa faafintiisa buuri. Caaisha xadiisu Muslim soo saari lahayd: maa daraba rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam shay-an qadun biyadihi, rasuulku gacantiisa kumuu garaacan weligii shay, dumarkana lamuu qaabili jirin labada dhibaatayn kumuu qaabili jirin, khaadimkiisa kuwa u khidmeeyana nebigu ma dhibi jirin, ilaa an yujaahida fii sabiiliillah, ilaa inuu jihaad fii sabiilillaahi ku jiro oo uu rasuulku dacwada iyo islaamnimada liiclaa'i kelimatillaahi, kelimada Allah inay sarrayso darteed inuu shahiido mooye. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam aargoosi naftiisa ah kuma kici jirin oo naftiisa umuu aargoosan jirin, ilaa an yuntahaka shay-an min maxaarim illaah, in shay diinta islaamka labada meel lagaga dhaco oo xaqii islaamnimada meel lagaga dhaca mooye, naftiisa oo keliya uma aargoosan jirin xabiibku sala allahu caleyh wasalam. Marka shamaa'isha rasuulka iyo akhlaaqiyaadkiisii nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaynu kaga daynaynaa taqwadiisii ballaadhnayd ee Ilaahay casa wajalla Ugu hoggaansanaa awaamirtiisa. Waayo xabiibku sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixaynu ku lahaa: "Wallaahi innii la astakfirullah", maalin walba Ilaahay waxaan u tooba keenaa oon istikfaar dalbaa 100 mara, 100 in ka badan ayaan Ilaahay istikfaar weydiisaa buu nebigu lahaa sala Allahu calayh wasalam. Ummaddiisana waxaa laga rabaa dariiqaa uu inoo jeexay nebigu sala Allahu caleyh wasalam inaynu ahno taa'ibiina lilaah, kuwa Allahood u tooba keena, istikfaarta badiya, toobada badiya, si Ilaahay naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa Ilaahay inoogu deeqa buuri. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, Caaisha waxaa leedahay xadiis Bukhaari soo saaray, can Caaisha radiallahu canha annahaa qaalat: "Maa khuyira rasuula Allah", rasuulka Ilaahay lama doorrimaad gelin laba amar ilaa wuxuu qaadan jiray ka fudud haddaanu dembi ahayn buuhi. Maa lam yakun isman, hadduu dembisa yahay, kaana abcad annaas, uu ka dheeraan jiray xabiibku sala Allahu aleyh wasalam. Wixii dembi loogu tilmaamo uu ka fogaan jiray xabiibku sala Allahu aleyh wasalam. Waman taqama rasuulullah, rasuulku ma aargoosan jirin waxyeelo naftiisa soo gaadhay, ilaa an tuntahanka xurmat Allah fa yantiqimu biha lilaahi casa wajalla. Wixii diinta islaamka waxyeello ku ah ee diinta islaamka iyo labada xurmada islaamka haddii wax la yeelo ayuu aargoos iyo jihaad rasuulku u kici jiray sala Allahu caleyh wasalam. Taasaynu kaga daynayna xabiibka dulqaadkiisii badnaa iyo sabirkiisii badnaa iyo deeqdii badnayd ee xabiibka Ilaahay ugu deeqay ayaa la rabaa ummad ahaan aynu kaga daynayno, istikfaartana aynu badinno si aynu u helno muraadaheenna badan ee raxmaadku ay ka mid tahay roobka oo kale. Wuxuu ku yimaadaa roobku istikfaarta oo la badiyo, kama qaala tacaala: "Istakfiruu rabbakum inuu kaana khafaara, yursil isamaa calaykum midraara wa yumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ilaahay baa amray in rusushu ay ummaddooda ku baraarujiyaan inay Allahood u tooba keenaan, istikfaar weydiisaan. Markay ummaddu Ilaahay istikfaar weydiisatana, Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu dembigooda dhaafo, samadiisana darar uga yeelo, deeqdiisana ugu deeqo, sida awlaadda iyo arsaaqdaba intaba. Taasaynu isfarayna annaguna inaynu badino istikfaarta si raxmaadka Ilaahay noogu shubo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, calanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.